ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Innagoo kaga faa'iidaysanayna munaasabadda qaaliga ah ee bisha Ramadaan, waxaynu si kooban uga hadli doonaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo intii aynu ka gaadhsiin karno ee haldoorkii hoggaanka lahaa ee dadka muslimiinta ah ridwaanullaahi calayhim. Waxaan isku dayi doonaa in aan ku soo ururiyo si urursan kitaabka loo yaqaano Asiira Annabawiya Asaxiixa, muxaawala litadbiiqi qawaacidi almuxadisiin wanaqdan liriwaayati asiira, addictor Diya Akram Alcumari. Kitaabka loo yaqaano siiradii nebiga ee saxiixa ahayd, iyadoo dib loogu noqonayo ama la isticmaalayo qaabkii muxadasiinta. Waxaa kaloo aynu wax ka soo qaadan doonaa kitaabka loo yaqaano Asiira Annabawiya fii dawi alqur'aani wasunna lidictor Maxamed bin Maxamed Abu Shahab, oo ka akhriya ladaa'if min altafsiir idaacat alqur'aani alkariim oo fii Maka Almukarama ah. Waxaan isku dayi doonaa inaynu soo ururinno si ay u noqoto siiro kooban oo runtii hufan oo insha Allahu tacaala wax inoo anfacda. Riwaayaadka qaarkood oo aan dhib ku haynin ka warankooda oo a'immada muslimiintii in badan sida Ibnu Isxaaq, Ibnu Hishaam, alimaam Altabari, alimaam Ibnu Athiir fi kitaabihi Alkamil fi Taariikh, ama Ibnu Kasiir fi kitaabihi Albidaaya walnihaaya ay ku sheegeen, oo runtii in badan soo noqnoqotay taariikhda islaamka oo badhba badh uu xoogaynayo, iyagana si runtii dulmara ayaynu insha Allahu tacaala u soo qaadi doonaa. Waxaynu isku dayi doonaa inaynan aada u sii dhex gelin wixii ka horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mujtamacii carbeed iyo qabaa'ilkoodii oo runtii wakhti badan inooga baahan, inkastoo ay ahayd inaynu soo ururinno, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa uun dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aynu isnidhaahno sii yaro durkana, awowyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa si khaatifa, yacni si yar oo degdega aynu insha Allahu tacaala uga warrami doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kunyadiisa iyo nasabkiisa wuxuu ahaa Maxamed Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Lu'ay binu Qaalib binu Fihr. Marka Fihirkaasi oo ah awowgiisii tobnaad waxa uu noqonayaa Quraysh. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib binu Haashim. Haashim baa yani Cabdilmudallib waynu garanaynaa oo dee waa magac carbeed, inkastoo ereyga Cabdulmudallib sida uu ku yimid aynu tilmaami doonno. Haashim magaciisa runtii yacni rasmigii Camar buu ahaa. Walidaalika waxa weeye culammadu waxay leeyihiin Haashim waxa loogu bixiyey kii wax burburinayay. Reer Bani Haashim waxay sifo u lahaayeen inay iyagu xaramka gacanta ku hayaan. Walidaalika waxa weye dadku marka ay isu yimaadaan ayaa cuntada masalan waxaa la keenayaa laxoox ama kimis ama sidaa doonto u dheh, jibbaadhi dheh, allahuma salli calaa Muxamadin, wixii la keeno Ayaa uu dadka iskugu burburin jiray, markaasaa uu wixii iidaanee lahayana ugu dari jiray si uu dadka Kacbada ugu qaybiyo. Walidaalik sumiya bihi Haashim. Haashim kii wax burburinaya, waa kii raashinka intuu u burburiyo dadka xaramka iskugu yimaada u qaybin jiray ayaa runtii loo bixiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii aynaan sii fogaanin, oo Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdi Munaaf, qabaa'ilkan Quraysheed ee runtii faraha badan leh ee ay ka mid yihiin reer Bani Makhsuum oo Abuljahl iyo Khaalid bin Waliid iyo ay ka dhasheen, ay ka mid yihiin Cusmaan binu Cafaan iyo ridwaanullaahi calayhim, iyo Aba Sufyaan binu Xarb iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Yaziid bin Abi Sufyaan iyo reer Bani Umaya la odhan jiray, oo nimankii hore aan islaaminna uu Shayba binu Rubayca iyo Cutba binu Rubayciya ay ka mid ahaayeen ee reer Bani Umaya la yidhaahdo, iyagana reer Bani Cabdimanaaf bay iskugu imanayaan. Marka Qurayshi qabaa'ilkooda ugu waaweyn oo xataa uu ugu fog yahay qabiiladii uu ka dhashay, yani magaratay, Cumar binu Khadaab oo Bani Cadi binu Nawfal loo odhan jiray, dhammaantood awowga lixaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay soo wada gelayaan. Maca annahum Quraysh oo dhani marka laysu geeyo dee ay odayga 10aad uu yahay marka loo eego nasabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo runtii reer yar oo kooban ay ahaayeen. Waxaa runtii xusid mudan marka laga tago Fihir oo Quraysh ah, yani waxa weeye binu yani Kinaana, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam halka nasabkiisa Carbeed inta badan lagu tilmaamay xadiiska saxiixa uu leeyahay Quraysh, Bukhaari uu wariyey, Quraysh Ilaahay wuxuu ka doortay, muxuu ahaayey, Kinaanuu ka doortay, qabiiladaa weyne reer Bani Kinaana. Reer Bani Haashimna Quraysh baa Ilaahay ka sii doortay. Qurayshna aniga reer Bani Haashim baa Ilaahay ka doortay, reer Bani Haashimna aniga ayaa Ilaahay iga sii doortay, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo runtii tilmaamaysa nasabkii wanaagsanaa ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Islaamku dadka wuu simay, laakiin dee dadku way kala dun wanaagsan yihiin, oo dunta waxaa looga jeedaa ma sinna ilmaha dariiqa aan sharciga ahayn ku dhashay iyo ilmaha dariiqa sharciga ah ku dhashay. Xagga sharcigana ma sinna, xagga aragtida iyo garashadana ma sinna. Waana waxaa diinteennu ay u xaaraantinimaysay sinada, oo la diidayo in ilmo yani meeluu ka yimid aan la garanayn oo runtii cuqdad qaba bulshada inuu ku soo biiro. Laakiin islaamku sidiisa kale dadka wuu simay oo farqi weyn ma kala laha. Cabdilmudallib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii ahaa, ereyga Cabdilmudallib waxaa loogu bixiyey, waxaa la yidhaahdaa isaga hooyadii waxay ahayd gabadh Ansaariyada oo reer Bani Khasraja. Walidaalik aabbihii isaga oo safar ku jira ayaa wuxuu maray, allahuma salli calaa Muxamedin, Haashim oo Shaam ku socda. Carabi waatii Shaam bay u safri jirtay, laba safar bay lahayd. Labada safarba runtii waxaa bilaabay reerkan uu ka dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbihii isagoo sii socduu Madiine markii uu sii maray ayuu gabadh ka guursaday, Salma bintu Camrin la odhan jiray, oo reer Bani Najaar ka mid ahayd. Waa reerkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aada u xidhiidhin jiray, isagoo halkaa ka xidhiidhinaya, isla markaa ahaa dadkii Madiine aada iyo aad ugu soo dhoweeyey. Markaasuu iska dhaafay. Waxay riwaayaadka qaarkood leeyihiin markii dambe uu soo noqday ayaa gabadhiisii ay ku umushay Madiine gudaheeda. Walidaalik Mudallib bay ayaa loo bixiyey Cabdilmudallib, ereyga Cabdi halka uu ka yimid waynu tilmaami doonaaye. Muddo markii uu halkaa joogay ayaa markii uu Haashim yimid ayaa allahuma salli calaa Muxamedin uu dhintay oo uu ku geeriyooday magaalada Maka. Dabeete walaalkii ayaa doonay in si inankan uu adeerka u yahay ee walaalkii uu ka tegay uu taladii Haashim u qabto, Ayuu raadiyo, Madiinu ka doonay. In adeerkiina Mudalib baa la odhan jiray. Marka Qurayshi hore inankana umay arag Cabdilmudalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii ahaa. Mobilada inaga erxire, baaraka allahu fiikum. Marka waxa weeye, markii uu inankii keenay ayaa waa ilmo aanay hore u aqoono, aanay hore u arag. Waxay yidhaahdeen dee inankani wuxuu noqonayaa Cabdilmudalib. Macnaheedu waxa weeye addoonkii Mudalib inaanuu keeno, waa ti lays addoonsan jiray wakhtigaasi, inaanu isagu soo iibsaday oo kale. Ereyga Cabdilmudalib halkaasi ayaa uu kaga baxay. Ficlan Cabdilmudalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii ahaa kaana wadii'a alwajhi, wuxuu jiray nin aada u qurux badan oo haybad quruxeed oo Alla subxaanahu wa tacaala bixiyo ta ugu weyn le ayaa uu ka mid ahaa. Sifooyinka uu lahaa nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam waxaa runtii ka mid ahayd in Quraysh wuxuu u dhashay iyo Maka agagaarkeeda iyadoo uu ka jiro haraad aad iyo aada u badani oo runtii aan biyo la haysan ama biyo joogtii aanay jirin, ama ceel qodan oo runtii biyihiisu aanay go'in, ama allahuma salli calaa Muxamadin ceelaldee durdura oo jira aanay jirin. Dabeete habeen habeenada ka mida ayaa uu riyooday Cabdilmudalib. Waxaanu ku riyooday manaam iyadoo la tusayo inuu tago meel uu biyo ka qodo. Waxaa la yidhi halkaa tag. Weliba sifooyinkii loo tilmaamay waxaa ka mid a waa dhulkaasi ay quraanjada ku badan tahay ee runtii Maka agteeda ah, biyo ayaad halkaa ka heli doontaa ee ka qod baa la yidhi. Cabdilmudalib halkii buu tegey. Waxaana runtii la yidhaahdaa waa halkii uu ka qoday biyaha loo yaqaano Zamzamka, oo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii hore uu kaga tegey caruurtiisii, magaratay, meesha uu kaga tegey isagiyo gabadhiisii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo inankiisii. Yaa Rabbi, dee waxaa nagaga tagteen meel aan sarac iyo biyo midna aan lahayn. Walidaalika Samsamku wakhtigaasi ayaa Alla bixiyey, laakiin dee calaa muruuri samaan, muddo markii ay ka soo wareegtay, biyo daboolmay bay noqdeen. Waxaanay runtii ahaayeen biyihii Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii Ilaahay ku manaystay. Samsamka markii uu qoday biyuhu, bal dunida maanta waynu ognahayoo waddamada muslimiintii ma oga, laakiin nimankan dunida haysta aad bay u ogyihiin biyaha, oo 2025-ka markii aynu ka hadalnay in badan waxay yidhaahdeen waa xarbulmiyaah, waa dagaalkii biyaha ayaa dunida ka dhacaya bay yidhaahdeen. Diraasa uu sameeyey nin Faransiis oo geologist ah, yani 79-kii. Walidaalika waxa weeye biyuhu waxay ahaayeen waxa waana waxa Islaamku uu yidhi saddexda shay ee dadku ay wadaagaan waxa weeye biyaha iyo energy-ga. Waxaan dabka maanta energy-ga oo kale, powerka dadku ay wax ku qabsanayaane dalku leeyahay, yani ma garatay, almaau waalkala'u wannaar. Midi waxa weeye waa dhulka la daaqayo, muslimiinta oo dhan ayaa uu ka dhexeeya dhulka daaqeenkii xooluhu ay ku noolanayaan, iyo biyaha iyo dabka baa la yidhi. Marka dabka waa energy-ga weeyaan. Dee powerkan maanta dunidu marba waxbaa taagan oo kuwa maanta muslimiinta lagu haysto oo nuclearkiiba maanta matalaya oo loo isticmaalaya laydhkii, loo isticmaalaya in dadkii lagu laayo, loo isticmaalaya khayr iyo sharba loo isticmaalaya. Almuhim, biyihii uu helay Cabdilmudalib ee Samsamka Quraysh oo dhan baa ku qabsatay. Quraysh raggii u telinaya waxay yidhaahdeen suurtagal maaha inaad tidhaahdo biyahan dee biyihii waa Samsamkan ilaa maanta socda ee min maalintaasi ilaa maanta aan kala go'in, inaad keligaa iska haysato biyahan yeeli mayno. Halkii bay isku qabsadeen, Qurayshintii u telinaysay baa iskugu timid. Markaasi Cabdilmudalib waxa uu leeyahay inan keliya oo inanka loo yaqaano Xaaris ah. Cabdilmudalib waxa uu dhalay 11 inan, 10 baa la isku waafaqsan yahay iyo lix hablood, 16-kaasi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin 11, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin inamadu 13 bay ahaayeen, laakiin inta la isku waafaqsan yahay waa 10 inan iyo runtii lix hablood.
Walidaalika markaasi Xaaris inanka la yidhaahdo oo inankii ugu weynaa ahaa, Xaaris bin Cabdilmudallib oo keliya ayaa keligii ag joogay. Quraysh waxayn qabaa'il isdila oo runtii ninka rag badani ay ag taagan yihiin laga baqdo ayay ahaayeen. Walidaalika Ilaahay markuu u mano sheeganayo Waliid bin Muqiira waa kale wabaniina shuhuuda, inamo ku ag taaganoo Khaalid bin Waliidi ay ka mid yihiin, 11 inan ilaa 10 buu lahaa ayaa la yidhaahdaa. Almuhim, maadaama inan keliya uu leeyahay, xoog markii ay ku qabsadeen buu yidhi: "Waar dee biyahan maa ogey, maydun ogeyn, anaa Ilaahay subxaanahu watacaala ay siiyey." Ficlan Quraysh Ilaahay way aaminsanaayeen, laakiin mushrikiin bay ahaayeenoo waxay aaminsanaayeen Ilaahay inaan lala xidhiidhi karin ilaa dariiq kale loo maro. Walidaalika wuxuu yidhi: "Ilaahay baa i siiyey, dee sidaynu u kala baxnaa?" Halkii bay ku wada hadleen. Waxay ahayn dad aaminsan kaabiran can kaabir wixii ay ka soo gaadheen mujtamacii Carbeed, oo yacni faaliyayaashu awood bay ku lahaayeen mujtamacii Carbeed intaanu u iman Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete gabadh bay Xuseen, waxay dhahan: "Gabadhii heblaayo Shaam joogtay aynu isula tagno oo aynu ku kala baxno." Sidii bay runtii isku raaceen. Waxaa la idhaha socodkoodii ay socdeen ayaa biyihii ay ka go'een Cabdilmudallib iyo intii la socday. Markaasay Quraysh weydiisteen, waxay idhaahdeen: "Biyihii baa naga go'ay, waxoogaa biyo ana sii siiya inta aynu bal meel biyo la gaadhayno." Way ka diideen. Sidii bay runtii go'aan ku qaateen. Dabeete Cabdilmudallib baa waxa uu ku yidhi, reerkiisii buu shiriyey: "Nin walowba hadhow inta aad xoogga tahay, si aanad u dhiman adigoon god haysan, godkaaga qodo." Sidii bay runtii sameeyeen. Waxa la ninba godkiisii buu qotay. Iyagoo qodaalkii wada ayaa wuxuu yidhi: "War sidan awooddeenni baa ku baxaysa," buu yidhi Cabdilmudallibe, "bal aynu Ilaahay tala saarano." Waxaa la sidaasuu u dhaqaaqay. Mar allaaliya markii uu dhaqaaqay ayaa daabaddii uu fuushanaa ayaa halkii ugu horraysay ee cagta ay dhigtay ayaa biyo ka soo booday. Biyo aad u la yaab badan, waa meel saxraaya oo falaata oo geedna aanu jirin, maca daalik waxa weeye aanay dee meel biyolana aanay ka muuqan. Dabeete biyihii bay cabeen. Cabdilmudallib Quraysh oo dhan wakhtigaasi isaga u ahaa afhayeen, iyagiina wuu ugu yeedhay. Dabeete nimankii biyaha u diiday baa la yaabay Cabdilmudalliboo biyo helay oo runtii iyagiina biyihii ugu yeedhay. Halkii bay runtii ku joojiyeen inay la murmaan. Waxayna kol haddii Ilaahay falaadkaasi cidlada ah ee allahuma salli calaa Muxamadin ee saxraaga ah biyo kaa siiyey, sidaasi ayaanu ku waafaqsanay in Samsamkiina Ilaahay adiga ku siiyey, hawsha aynu sidaa ku dayno. Dabeete way soo noqdeen. Maalintaasi laga bilaabo Cabdilmudallib waxa uu runtii mas-uul ka noqday furihii Kacbada iyo biyaha loo yaqaano Samsamka, oo ilaa maanta reer Bani Haashim, yacni kaabiran can kaabir, ilaa maanta iyaga ayaa gacanta ku haya runtii albaabka Kacbada oo waa dhexaltooyo ilaa maantada laga soo gaaray, inkastoo dee xukuumaadku ay xagga sare iyagu mas-uuliyaddeeda hayaan. Sanadkaasi laftigiisa waa sanadkii ninka loo yaqaano Abraha uu ku soo duulay, waana sanadkii uu dhashay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo Rasuulku wuxuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal, sanadka loo yaqaano Caamulfiil. A'immada qaar waxay dhahdeen 571-kii taariikhdan miilaadiga ee maanta 2009-ka aynu nidhaahno ayay ku beegan tahay. Qaarna waxay dhahdeen 72-ka, iyaga oo ku kala tagsan maalmaha, oo maalmaha ayaa labada sannadood kala gelaya. Culimmada qaar waxay idhaahdeen yani waxay ahayd bisha 9-keedii, qaar waxay dhahdeen 11-keedii, laakiin sida muctamadka ah ee a'immada muslimiintii ay u badan yihiin waa 12-kii Rabiic alawal, sanadka loo yaqaano Caamulfiil. Maxaa loogu bixiyey Caamulfiil? Waxaa loogu bixiyey ninka loo yaqaano Abraha, boqortooyadii Christianitiga ee innaga yani haysatay ilaa Yaman ee dhulkeennana ay ka tirsanaayeen, ayaa ninka nasraaniga ee Kiristanka ee Abraha la odhan jiray ayaa Yeman u fadhiyey. Walidaalika waxa weeye Nin wuxuu sameeyey baa la ydhaha kiniisad aada u qurux badan. Wuxuu aada uga cadhooday Carabta oo dhan oo kaabiran can kaabir, qof wal oo qaangaadha oo awood leh inuu xaramka tagaa sanadkii intuu diyaargaroobo ayuu Kacbada tegaya. Arrintaasa ka cadhaysiisay. Wuxuu hi anigoo gobolka xukuma waa inay Carabta Yaman iyo intan ka dhowi aanay tegin Kacbada, aanay tegin. Walidaalika wuxuu dhisay kiniisad aad iyo aad u qurux badan oo faakhima oo la yidhaahdo wuxuu ku xardhay dahab qaybaha qaarkood si uu u qurxiyo ay u soo jiidato dadka. Walidaalika waxa weeye carabtii wakhtigaa joogtay inkastoo ay leexsanaayeen haddana Kacbaday ku xidhnaayeen. Marka nin reer Bani Kinaana ah, waa usradan uu ka soo jeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nasab ahaan waa reerka uu rasuulku ka soo jeedo, ayaa waxaa la yidhaha ka cadhooday aragtida Abraha. Marka waxa la yidhaha saxaruu qaaday, markaasaa meelihii dahabka ahaa iyo meeluhu aada u qurxiyey oo dhan ayuu kiniisaddii marmariyey. Arrintiibaa Abraha uu ogaaday, dabeete arrintii buu ka cadhooday. Wuxuu yidhi halkay degan yihiin reer Bani Kinaana? Markaasaa la yidhi waa reerka asalkooda Qurayshi ay ka sii jirto ee Kacbada degan ee Kacbada ilaaliya. Marka waxa la yidhi 60,000 oo runtii ciidana ayaa uu diyaariyey iyo 13 maroodi oo runtii maroodigii ugu weynaa wakhtigaasi ee gobolka joogay uu ka mid ahaa. Waa karayaashii ugu waaweynaa wakhtigaasi ee la isticmaali jiray. Dabeete sidii bay ku soo kaceen. Waxaa la Maka markii uu dul yimid intii aanu Kacbada iman ayaa qabaa'il badan oo runtii Carbeed baa ka cadhooday, way la dagaalameen. Laakiin dee ciidan lala dagaalami kara dadku qabaa'il kooban bay ahaayeen. 60,000 oo ciidan oo dowlad ka wakiila oo dee waxaasoo mucidaata wata way ka hortegi kara waayeen. Intiiba waa uu jabiyey. Markii uu Kacbada yimid ee uu ku dhow yahay Kacbada ayaa wuxuu qabtay geel fara badan oo runtii uu lahaa Cabdilmudallib. Markaa geelii baa runtii uu yidhi yaa la geelan lo? Markaasa la yidhi Cabdilmudallib baa le, oo ninka furaha Kacbada isagu haya, isla markaa allahuma salli calaa Muxamadin ka mas-uula mujtamacan Qureysheed iyo marka laysu yimaado sanadkii xajkaba. Wa ficlan isagoo le ha laygu yeedho oo doonayay inuu runtii Cabdilmudalib la kulmo. Marka Cabdilmudalib iyo dee Quraysh waa tiro yaroo kooban, buurahay galeen. Cabdilmudalib hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow, adiga ayaa awood leh, ninkaa awoodda sheegtay wuxuu yimid Kacbadii si uu u dumiyo, Ilaahayow Kacbadaada ka ilaali. Wa ficlan marka waxa la Cabdilmudalib baryadii uu Ilaahay baryey, Ilaahayow adigaa Kacbada leh, adigaa awood leh, ninkaa soo duulay adigu ka ilaali Kacbadaada, ayaa waxaa la yidhaahdaa maroodigii ugu weynaa mar allaaliya markii Kacbada loo jeediyo ayuu istaaga, mar allaaliya marka bari loo qaado wuu dhaqaaqa, mar allaaliya marka galbeed loo dhaqaajiyo wuu dhaqaaqa, mar allaaliya marka dib loo dhaqaajiyo wuu cararaa maroodigu, mar allaaliya marka Kacbada, waana maroodiga tababaran ee hogaaminaya maroodiyada kale oo dhan. Mar allaaliya markuu dhaqaaqi waayey ayaa runtii Abraha yaabay. Walidaalika iyagoo halkii taagan oo aan ka dhaqaaqin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray sida uu ka warramay fii suurati Alfiil: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Waxyaalaha aada loola yaabay waxaa ka mid ah technologigii islaamku u lahaa. Islaamku isgaadhsiin layaab badan buu soo qadimay, oo waxaa la mida dee Cumar binu Khadaab waa kii la hadlayey: yaa Saariya, yaa Saariya, aljabal, aljabal. Mobileskan maanta aynu isticmaalayna dee Maraykanka oo kale aada la hadlayso. Cumar binu Khadaab 1400 sannadood ka hor ayaa isagoo masaajidka jooga, muxuu ahaa technologigii Ilaahay ku gudbinayay ee Cumar hadalkiisa lagu gudbiyey, saxaabiga ka dagaalamaya Dimashq agteeda ka dagaalamayay: Saariyow, xagga buurta, xagga buurta. Markaa buurtii qayluun bay maqleen saxaabadii lale war xagga buurta. Waxbay arkeen ciidan dhan oo xagga buurta ka soo daadegaya. Dabeetee si aan loo jebin xaggii bay dagaalkii ka galeen. Walidaalika waxa weeye Ilaahay markuu ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, waqaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfa qabla an taquuma Min maqaamik. Ilaahay markuu ka warramayo hudhudku, markuu carshigii ka warramay, bal isgaarsiinta wakhtigaasi Ilahay ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisii, waxaa taa la mid ahayd iminka kuwa nimankan dunida haysta chemicals bay sheegeen virus ku jiro oo dadka lagu buufinayo. Waa tii Ciraaq oo kale lagu isticmaalay ee oxygenta oo keliya ee lagaga saxbiyey, ama dadka jidhkoodu ay daadanayaan, ama runtii meelo badan oo wadamada muslimiinta Afghanistan ay ka mid tahay Maraykanku ay ku isticmaaleen, oo waxa weye qofka bini aadamkii yani isagoo sidaa uu qallalaya uun sida geedkaas qof yani inta ciidankaas ay ka dagaalamayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shimbiro yaryar ayaanu u soo dirnay Abraha oo waxa weeye sida yacni afkooda ku sida dhagaxaan. Marka waa luqadii ay fahmayeen dadku. Waxaa la dhaha dhagaxaas yar ee shimbiri dhagaxay sidaa muxuu yahay? Mar allaaliyo marka ay rido ee ama maroodiga ay ku rido ama allahuma salli calaa Maxamed yani ciidankaasi ay ku rido, ayaa waxa ayuu qofku baaba'ayay. Fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay wuxuu yidhi dhagxaantaa yaryar waa technologigii wakhtigaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waxaan maanta aynu ka warramayna gaalada iyo dunidoo dhan ay ka warramaysa, islaamku inuu qur'aankuna tilmaamay dhagaxa ay ridayso ayaa qofku sida balka. Balku waxa weeye waa caleenta ay cunto lo'du marka ay gaajoonayso, qaranka loo dhiga wey. Marka ay cuntay baabiiso ee ay waxba kaga tegi weydo, fajacalahum kacasfin ma'kuul, bal la cunay oo ay cuntay ama xayawaan uu cunay oo la baabiiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhig. Almuhim, sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkaasi Abraha uu ku soo duulay Kacbada ayaa uu ahaa. Walidaalik.